Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, oo ka qayb galay munaasabad lagu xusaya maalinta caalamiga ee duulista rayidka, ayaa tilmaamay hay-adda duulista rayidka Soomaaliyeed ay muddo kooban ku gaartay guulo waaweyn oo ka dhigtay inay tahay hay-adda ugu soo kabashada wanaagsan hay-adaha dowliga ah.
Shaki kuma jiro, mar horena waan sheegay hadda ka hor, hay-adaha Soomaaliya ama institutionska dalka ee ugu kobaca degdega ah marka laga fiiriyo, ugu wanaagsan sida fiican u kobcay ama u soo koray ayay ku jirtaa hay-addeennu. Maantana muddo kooban waxaa xaqiiqoobay ujeeddooyin badan iyo yoolal badan oo la higsanayay oo ay ahayd in sanawaad laga shaqeeyo ayaa durbadiiba si aada u kooban looga shaqeeyey oo hirgalay. Marka maanta waxaynu maraynaa inaan dalalka deriska ah haddaynaan kaba horreynin inaynaan ka liidan. Marka meel fiican runtii oo lagu faani karo ayaan joognaa.
Xukuumadda Danqaran ayaa ahmiyad weyn siisay horumarinta adeegyada duulista hawada, taasi oo suuro gelisay in Soomaaliya ay ka gaarto hanaanka maamulka hawada darajada E halka ay horey u ahayd darajada G, iyo inay caalamka kula tartantay hay-adeennu hufnaanta adeegyada ay bixiso. Wasiirka gaadiidka ee duulista hawada ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa xustay in qorshaha wasaaraddu uu yahay inay hiigsanayso in hay-addeenu noqoto tan ugu wanaagsan caalamka.
Waxyaalihii ugu weynaa oo sanadkan 2023 aan gaarnay wuxuu ahaa airspacekeena oo levelka class A loo yaqaano aan gaarsiinay, si la mid ah ICAO codekii Soomaaliya lagu soo geli jiray oo 33 sano dalka ka maqnaa oo aan dib u soo celinay, tiknolojiyadii hore oo lagu shaqeynayay oo civil aviationka Soomaaliya uu ku shaqeynayo oo aan ka guurnay oo network cusub aan u guurnay, shaqaalaha iyo tababarkooda oo ayadana meel fiican soo gaartay. Sagaal convention oo caalami ah ayaan sanadkan gudihiisa gudbinay, saddex ka mid ah naloo saxiixay. Waxaan rajaynaynaa toddobada kaleeto oo pipeline-ka ku jirta ayagana inaan saxiixno. Adduunka axdiyada ay wada galeen 50 iyo dhowr axdi buu marayaa. Soomaaliya waxaan 10 dhammaynay saxiixday. Intii dalkeenu burbursanaa waxaa la saxiixay axdiyo aada u fara badan. Insha Allah waxaan rajaynaynaa axdiyadaasna in la dhammaystiro.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, ayaa sheegay in guulaha taariikhiga ay gaartay Soomaaliya ay muhiim tahay si loo sii adkeeyo in la tayeeyo hay-adaha dowladda, si dadka Soomaaliyeed loogu suuro geliyo ka faa'iidaysiga fursadahaasi dahabiga ah.
Marka inagu waxaynu u baahannahay marka inaynu qofkeena dhisno, waxaan u baahannahay inaynu qalabkeena dhisno, waxaynu u baahannahay inaynu tayadeenna meel kasta inaan kor u qaadnaan u baahannahay. East Africa Community aan gallay, East African Community, wax badan baa laynaga rabaa inaan ayaga inaan la falgallo oo aan la ekaanaa laynaga rabaa wax kasta si ay wixii compatible isugu noqdaan. Laakiin dad halkaa jooga, qof halkaa jooga lama shaqaysan karo. Marka waa inaan soo gaadhno oo aan inagu soo dhaqaaqno, ilan halkaasaa la joogaa. Shalay halkaanaan event weyn ku lahayn oo asagana wax ugu dabaaldegaynay. Caalamka inaan halkaas la soo gaadhnaan rabnaa oo waxay ku dhaqmaan aan ku dhaqanno oon meeshaan la soo gaadhno. Berri baa deynta laynaga cafin doonaa. Waxaan u baahannahay iyaguna sidaasoo kale inaan u soconno. Sidaa darteed, siday wasiiraddu sheegtay, waa la imaan doonaa. Institutionskeena oo dhan waxaa ku socda audit, auditing ku socda, waa la audit garaynaya maadaamaan adduunkii la falgelayno. Adduunku wuu iska keen hubinaya, sax ma yihiin, meeshii la rabay ma joogaan mise ma joogaan.
Nasra Bashiir Cali, Warbaahinta Qaranka, magaalada Muqdisho.